Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba noo daysadoytan, siin salaamni. Ramadaan kariima singlana meel walba oo idinka ku sugantaan. Waa mar kale iyo barnaamijyadeena ee telefishinka Somali Bantu TV iyo Native Somali TV oo siin kusutuwiyaana studio haween ee dalka Maraykanka, aniyo wariye Mudka. Maanta may rabna inaan ka hadalno siyaasadda ee dalka Soomaaliya oo sidii haddeertan shala socoto. Wariye Mudka iyo arrimaha sayto rabo ina wal inka falanqeyo. Wariye Mudka, sidan la socota, dowladda Soomaaliya madaxweynihii waa hadeertan xilka hay waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way xilkii lama saniyo lanka dari. Waa tii maalintii adiga Facebook ka dhawaaqayti oo dhahayti emergency ka dhiyayti. Intaasay intii kasii dambeytana dadka may ka update gareeynaya qoraalada iyo baraha markaasi aniga social media kalena, balse laakiin si toos weli macnaha sidan khadka mansagalna in anaga dadweynaha la wadaagno waxyaabaha anigana markaasay kalana iyo dadkeynana sidii on aragooyo anigoo afka maymayga anka tabiyana. Bal hal ilama walka taabo dadkan waa hal beel sidii aniga barnaamijyadayna horaansan ka taabani oo yani san ka hadalni way dadkan Hawiyaha la dhahaw oo lafta ee markaasay inta badan oo iska sharaxeen oo ayan ayaga macnaha madaxweynenimada in ayaga xilkas iska sharaxeen way. Markii baarlamaankii xilkii ka darsaday yani ama madaxweynihii hadan lamada sana aan ka daray. Marka tan ya maylan baahan in la falanqeeyo dadweynaha ayagana sidii aragooyan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsantan daawadayaasha dhammaan meel walba isin roogtan. Sidii Mukhtaar America sheegi waaye, siyaasadda Soomaaliya weji cusub iyo hadda xaadirkaanitay Elizabeth wejigan hadda dadka qaarka cusub iyo, laakiin anaka filayni arrinta tan inay dhiyaasa amase dareerta ama dhiyi doonto. Wal mar hore una sii sheegni waay in 2 sano oo dheeraad ee miiska saaranta haddii Axmed Madoobe iyo Dani iyo ka adkaysadaan in doorashada la qabado heshiiskaasita iyo ogolaada waayo. Marka tiya dhiiti hasii ahaatee, nimankii musharaxiintii ee Hawiyaha ahaayeen iyo kooxihii kale mucaaradka oo isbahaysadeen iyo shir jaraa'id toddobaadkan gudaha shay may ka qabadeena magaalada Muqdisho. Shirkaasita ay hogaamiyayeen labadii madaxweyne hore ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Marka waxyaalo fara badan iyo sabandhigan, laakiin anaka inaan dib un rarano marabno dhammaan wixii shirkaasaytay kasabahi, laakiin haddii una siin kormarno shirkaasaytay may laka baaqay in dagaal lanka saaro madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda xaadirkan oo si kala Villa Soomaaliya ama Aqalka Cad ee Soomaaliya in lanka saara karayna ilaa xabad mooyaane. Marka xabaddaas iyo ka baaqeen beelahaasaytay ee Hawiyaha, gaar ahaanba kuwa mucaaradka mucaaradka iyo ka baaqeen oo beesha Hawiye ka mid ah oo hogaamiyayeen labada madaxweyne, inkastoo la dhahay madaxweyne Sheekh Shariif is diidi in dagaal hadda xaadirka Muqdisho laku huriyo eedeeda unka horkooy, laakiin Xasan Sheekh iyo eedeed unku ololeeyay arrintaasaytay. Marka calaa kulli xaal, sidii mar hore basiinka sheegni waaye, nimankaasaytay waxa waaye niman oo qandaraas la qaatayaal waaye. Marka si ahaatee wixii iyo qabanaayeen ama wixii iyo maansho ama qalbisho ama uursho ama wadnaadiyo ka dhex guuxay iyo warameen shirkaas markii unasku kooyan Hawiyaha. Kadib 2 maalin iyo dhata laka bixiyey, 2 maalin ka bacdi isla toddobaadkan gudahshe iyo may haddana shir jaraa'id qabadeena beelweynta Hawiye, khaasatan kuwa hadda xilka haayan iyo kuwii kala taageersan yahay. Marka adiga mucaarad iyo muxaafad, mucaaradka shir qabadi may ka baaqeena dagaal in Farmaajo lanka saaro. Muxaafadkiiya lama beri ka bacdina shir qabadeen may ka baaqeena habartiina kuma dhacdo dheheen. Marka Farmaajo dagaal manka saari kartan iyo dheheen. Marka hasi ahaatee aan hadda may rabaa ina falanqeeyo shirka jaraa'id oo qabadeen muxaafidka, dadka dowladda taageersan yahay ama kamid ahayba. Marka mala filayn horta arrimahaasaytay in sawiirayan, waayo arrinta hadda sawiirti oo muxaafidka ka dhawaaqan may ahaytay mid oo eed eed qalbiga dadweynaha sanjiidati. Marka mayba lisdhe karaadee Muqdisho koodi Muqdisho iyo waranti mar badan iyo aamusnayti Muqdisho, laakiin hadda xaadirkaanitay Muqdisho koodi wali uurshe kiyaalay dhammaanna koodi. Marka hasi ahaatee mana laka filayna in Muqdisho saas un waranto.
Qalbiga iyo soo dhaweynta iyo Soomaalinimada iyo dowladnimada inayo jecel yahan iyo sheegtay Muqdisho. Mayna sheegtay ina lanka dulqaadad karaadayna nimanka mucaaradka ama musharaxiinta sheegadan dagaalka iyo ka baaqeen oo Xamarna dagaal aan ka dhigi doonayna oo labadii sano Farmaajo lanka darina sii roogo ilaama doorasho laka qabadaw. Haddii naga too oday dhaqameedyada, haddii naga too siyaasiyiinta, ra-iisul wasaarihii horey oo kamid ay, haddii naga too wasiiro xilka hayayan kuwa hadda hayan iyo xildhibaano oo xilka hayayan kuwa hadda hayan, dhammaantiyo may oo kullina hawiilayaya dhammaantii. Marka may la aragay Soomaali may sabatay hadda ina iyo walaalasho runta an sheegan qabadan iyo had sabatay hadday majiraad jiraadayn abaliya in sheekhsho iyo shariif shaba isku mid waa la dhajiraay. Laakiin arrintaas ay tahay hadda beelweynta Hawiye iyo beeniti Soomaaliya hadda may la ogaaday ina sheekh lata, ina shariif lata, ina walaal lata, ina oo xildhibaano lata, ina wasiiro lata iyo sheegan. Mayna sheegana ina iyo naftarsho diyaaran ayaan ina iyo difaacan dowladnimada iyo macal Farmaajo dhammaanteed.
Nin horta mayway duuga mayway aadan kamaasantor sidee dadka ka sheegtay dhaliil badanna meelan yaala isla Hawiyada dadkaasi oo yani oo ka baaqeen dhiniyada kale oo dhahoyta yani nabadda in Farmaajo taageersan yan iyo dhanka kale.
Macnaha sharci way dhahooyan iyo joogitaanka.
Joogitaanka sharci way.
Sharci way
Mayna kiyaab koraaday hadda in heshiis
Doorashadana dadka diidi, dadka musharaxiinta kamid ah iyo maca maamul goboleedyada ayaga yaa diidan dhahay. Marka sababihii iyo ka diidan iyo halihii oo xaalad lisla samari dhammaanna cabiran, nin walba qaladaadka suubiina ka sheega meesha, sida hadda Xasan Sheekh oo kale eed eed meelilanka weerari oo lasaqaadi 4-tii sano oo xilka hayay inuu dhahay askarigii oo $100 qaadad karaadayna mininkii aas habaho, oo haddana us anka baaqoy askarta Hawiyaha kamid ee dowladda hadda ka jiraan inay saka baahan oo minimoosho an baahan oo Farmaajo anka danaysana iyo taas anka macnaha ka baaqi. Marka qaladaadkaas Xasan Sheekh iyo eed eed lankata taagsada iyo Iyo ninka xildhibaanka ahay Mahad Salaad oo dagaalka baaqiya eed eed lan weerari.
kaasa lakasnagnagi.
Marka dadka hadda oo weerarkaas ka qaadeen oo koodeenna waa ilmo adeertiyo, waa ehelsho, waa qaraabadiyo, waa walaalasho.
May dhaliil yaale oo aan naftarkaanisi hoos ninsa deeroye usakaalay wadanka Soomaaliya oo dad Hawiila iska leeus iyo le go'aanka deeri korana iyo le dowladaba macnaha go'aanka deeri korana iyo le ololaala ka qaada korana, ayaga le macnaha isgooyi korana, ayaga le macnaha laka tilmaami karo miya inas iska sharaxan meelan ilan dhaliil badana ka taagan Soomaaliya dadka dhana ka dhexeyto.
La sheegi taasaytay beelweynta Hawiye ee dadka muxaafidiinta ah ee dowladda taageersan yahay arrintaas ka hadleen in Hawiye dagaal diyaar inay ahayn oo dalkana Hawiye keliya in lahayn oo lisla leeya oo go-aanshona Soomaali weynta dhammaan si wada jir ah in yaalla doorashadana Farmaajo qabada doonya, laakiin lan degdegna hala sugo iyo dhaheen intii oo doorashada laka qabado.
Dhanka kalan may ad edlanka eedayaay Farmaajo in yani xukuumadan asaga hadda ka darsadii lama muddo kordhinta eh, inkastoo anaga aragayna shir jaraa'id usna farshaba qabadi oo ka tilmaamay dhay kan muddo kordhin ma dhahaw ee doorashada ayaa dilay nagati, sidaas daraadii laka qasbanaaday in anaga mudroogo ilaa xal laka helo oo dowladda Soomaaliyeed oo madaxweyne isyo abaajosan dooradaya, inkastoo usu dhahi, laakiin beesha caalamka ama beesha laxaadba sibasi habki qofkaas an kasawiya eed iyo eed arrinta an kashal yani madmadow dhatiyosan dhexgali oo yani nin walbow yani qaabkoy aan arag. Arrintaasi haddaba may la ka hadalhay yani shir jadaa'eed yaa laka qabaday la dhahay waa tii aragayti madaxweyne Farmaajo oo yani kaseedi booqasho caasimada Jamhuuriyadda Congo in hadan yani sokula kulmi madaxweynaha hega ilaa madaxweynaha hegaya iyo gudoomiyaha Africa, ha sidii oo arrintan lan dhexdhexaadayo ilan haddana maalinka bacd haddana may aragnay haddana in madaxweynahii Kenya haddana isnayga qooyo arrinta macnaha iyadan qasanta kastay ilan arrintii weli badii Kenya dhatan ya weli macna jahwareeriyoyte. Haddana may aragayne war oo murtiyad oo may lasa saaray maanta may dhigaynayn yani dowladda Soomaaliya in yani qaswada sidii aan hadda wararka ka helooyo oo la sheegoy Ha, macnaha Jabuuti iyo Kenya ayaa macnaha qoraalka diyaariya.
Midowga Africa.
Ilan Jabuutina may oogori Soomaaliya hadda oogoo yar dhexdhexaad, macnaha aramo oo may way madmadoowa dhatiyo dhexgali oo aramihii hadda kahor adaga ka hadalayti ninba dantisa fiirsadooyinka.
Nin kasta dantis la daysto. Jabuuti may intaageroyta Kenya iyo go'aamadaas Midowga Africa, waayo Soomaaliya heshiis ila gali Ethiopia ila Eritrea, seba Eritrea ila heshiyaasa iyo Jabuuti ka dhalka jabsatay. Mayba hilmaantay walaaltinimadii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed iyo luuqadii iyo diintii iyo ehelnimadii Soomaaliyeed dhan iyo hilmaanti. May ka doorbatay inay ila safato raggaas kale iyo xulufada ku suubsatay marka.
Laakiin taasay iyadoo yaalla horta hadda sida hadda kahor wararkan ka sheegna way dadweynaha nin walba inta dantisa daysadooy. Ilan Jabuuti hadda may way dad Jabuutiyaan way ay kastay. Laakiin haddii hoos lan fiiriyo Soomaaliya ayaan soo ma inkastoo magacan Soomaaligaba may way dadka dhaladooy haddii aad fiirido, waayo hadda Soomaaliya Soomaaliya leway dadkii ku nooleen Soomaaliya la dhaho, Jabuutina Soomaaliya lanku were miya, waana wadan way Soomaali leway kaste jawareer way kaste is really confused way maay dhe dadka Jabuutiyaan way.
Gumaysigii oo dowladahaasaytay gumaysidii iyo asuubii jahwareerkaas ilaa haddan saasa ku toos waysan iska jahwareersan yahay.
Marka ana ahaantay haddaan fiiriyo horta qaladka magaca Soomaaliya wadanka lambii baba qalad an aragoyba maay dhe haddii Soomaali le wadanka la dhaho, dadki Jabuutiyadana wadan kala nagadan qalad way kaste. Somaliland haddii korta in Soomaaliya le wala isticmaaloy magaca Soomaali dadka dhan in isticmaalan ma daruuriya naga tahay? Taas waa su'aal inkaata, magacaas Soomaaliga in la isticmaalo daruuriya naga tahay?
Wallahi magacaasaytay hadee haddii iyo daruuriyo ka dhikadan Nagadaasa, haddii iyo maka dhiganana managadaasa kaste.
Lewe.
Marka topigayn ayaa gadaal anka nagadaane. Hadda falanqayntii oo siyaasadda cusub ee dalka Soomaaliya haddii dib anka nagano, labadaas madaxweyne ee isdabamaren oo Congo iska dabamaren lamadiyo, hadda nin walba may rabee taageero siyaasadeed iyo ka weydiiyo, nin walba aan dhihine may dhoofadooy macnaha Farmaajo ee taageero siyaasadeed ee Midowga Africa ka weydiiyaay.
yaka Weydiiyoy ha.
Ha ka weydiiyo, laakiin Uhuru Kenyatta ka dawseeda haraanti dhawi way kaste.
Saas ba sheekada ka halawta.
Ha, marka waxa waaye haddana inta badanna dee Soomaaliya muslimnimo iyo lan riixoy macnaha
Niyow, arrintaasi eedi eeda marka caqabad anka taaganta dowladda Soomaaliya.
doosho hanuun
Horta niyow dowlad oo rabta way sidii wadamada kale Afrikaanta kale sidii dhaqmooyan nagada ama dowladaha kale.
Seka Nagadaas raggii Soomaali dhaladii mucaaradka ama musharaxiinta sheegadooy baa ayagaa kamid ah dudumiska Soomaaliya iyo dib u dhacga Soomaaliya iyo ba kamid ah macnaha raggan iyo sa adeegsado ilaan ninka kamid ah adakiin agi luuqata ku koodoy waa ko walaalka ah, ehelka ah, qaraabada ah, haddii lakiisa adeegsadi may suubi karto.
He taas macnisha macnaha mayo dadka wadanin ma een way dadka madaxda naftarshaba un ololeeyo inaa nagadan ama xilka dalkan kasa sareeya ka nagadan raban baba dad wadanin eh ma
Kuwiisa qabadan, ha, kuwiisa qabadan iyo kuwii hadda raban inaa xilka qabadan.
Ma eh. Ilaa hadda wal oo wadanin eh ma aragoyna Farmaajo la helo ma muuqunyi la aragoy Farmaajo naftarsha siyaasadiis wadada ay ogi.
Ma hadda beelweynta Hawiye kooden Muqdisho koodi marka laga dhahooya, waayo dadka hadda population ka badan Hawiye Muqdisho dhatiye.
Dhatiha.
Marka Muqdisho waranti marka laga dhahoyo waxaa waaye dadkii wal Dowladana dumi kara, dad dowladana dhisi kara iyo kamid ah.
Hawiye.
Marka ayagii hadda may ka baaqina ina oo nabad la fadoy oo dowladana lan baahanya in la garab istaago oo dagaalna laka hor istaago oo lanka horkoyno dowladda. Marka taas may ku tusiyaase in rag fara badan oo muwaadiniin ah oo Hawiyaha naftarshaba ka dhex jiraan. Ana shirarkaas fasan daysidii halhala iyo dhugunsidii cidii waranti dhammaantiyo ma in caddaatay muwaadiniin oo eed eed u wanaagsan yahan inaa kamid ka jiraan ama ka dhex jiraan beelweynta Hawiye oo anqalamayan madaxweyne inayo nagadan oo bedelan Farmaajo.
Maya taas
laakiin hadda kuwa musharaxiinta ayan kuwaas xisaab maka jiraan.
Oo macnaha nin walba dantasa ka hadlo ma nin walba uu soomay way dan laya nidaam wanaag an warama koro, laakiin muhiimadda may ata keliya macnaha haddii USA xilka lan dhiibo inuu ishilmaamaw, waayo aragtii Farmaajo ba sidii usan hadalaay markii asaga madaxweynenimada fadaay ilaa hadda dadka Soomaali Bantuda niyadda ka jabi ilaa arkana shisheegoyan Farmaajo may lahay xaggii oo Soomaali Bantuda banaankaasa saare silan lahay leenka jareeji Wana saan le maana waqtishana ka dhamaaday hata lama sana dilanka daron hata qosa saaro man agi arrimahaasayta weli maana dhaliilkas yaalan.
Xaqa dadka la dulmiya ama dadka dulumka lagu suubiyi Farmaajo mase saari karo, waayo maysan saar karaadayne boqolaal kun oo nabadda ama dowladnimada kusoo horjeeda iyo agtis tobanyaana roogan, fahantay? Haddii uusa ka dhawaaqo hataa mayle Soomaali 4.5 ay ku heshiiye nimankaas warkooda naga daakoodh ee howsha noo wad. Marka kaasayta ada walada natiija faylada kusugaasaba male, fahantay?
Kaas ama inaad olologa ka darsato meeya doorashada markaas.
Marka ilaa sharci ilaa Sharci adag la helo iyo la helo dowlad adag oo ninkii oo dhaqdhaqaaq laga dareemo oo qabada karta oo iska reebo karta ilaa la helo mamayn Farmaajo hadda tabartaas ma leh.
Hal dhaliil kalena kinhaya si hoose inta badan ninsadeeri barnaamijkii anaga anka dambeeyay fakiyayniya maylaka sabaaqay in anaga naftarkaynaba maanaa Farmaajo taageroyna, macnaha eed iyo eed an taageroyna oo macnaha dadka Soomaali Bantuudu hadda qaar siyaasiyiinta waaweyn oo ugu yar oo falanqey jiran barnaamijka SBTV anuu macnaha arrintaas macnaha kumaadeen may dheena isin oo wariyaasha atan oo macnaha ku horhaayteen dadkii muwaadiniintii ba haddii ila weli Farmaajo taageroytan una saas masinka fuladayni hadheen. Marka arrintaasay may hal iyo lama iyan kataabad lahayti wixii ada abirka ah?
Cabirkay waxa waaye horta qofka bani aadamka in la xaqiro ma eh. Farmaajo taageraan amina taageraan maalina taageraan, waayo wixii usaqabadi baa muuqata aragoyto. Wixii usaqabada waaye de bini aadan waaye, wixii Ilaahay suubiya dhamaystiran wal bini aadan suubiya ma dhamaystirnaado. Marka ana shaksiyan kawari mudka ahaan taageersan Farmaajo, waayo wax qabadkii
Kala nagadin mara dhatay marow ma taageero hal barnaamijna xasuusin aan dharafi saasa dhatay ma taageero.
Ma Xanaaqi markaas dhatay haddana, laakiin kanagadi haddana iska sii maskiinka ka aray kasta.
Xanaaqti markaas. Maskiinka.
Mucaaradka badadi anina ka tarsama diidi mucaaradka hadii badadi anigi waxaa waaye kastoo yar anina.
Ada weli markii Farmaajo oo maana baarlamaanka dhaha oo ooya kastoo uga hor maana hanuun eed iyo eed maana damqati madaana.
Macnaa hadday mucaaradka ahaay, laakiin weli bedeli mabay dagaala la sheegay ilan dagaalna lasa aragay dhibaatooyinkii lasa maray, fahamtay? Haddii aada dagaal la sheegay in aada saameyn adag weeldhato la koroonya kasta ina laka fogaado dagaal, waayo dagaal may la dhahay inaan ka dhimadee mamayn inaan maka dhaladaw iyo la dhahay kastay. Marka dadka dagaalka ka baaqoyan ay adiina kamadnagadaas adiina qeyba ka qaadaas. Marka saas dartiye iyo Farmaajo taageeri mayna kaloo ka taageeray markii 2 sano lanka dari, waayo may lamada sano ogsonya in waxyaaladii usu ka qaldoomi ina usu dib unsuubi karaado iyo eedeed anka hamuwinya waana rajeeya ina usu dib ansaxa doonya. Marka arrimahaas way marka may kaloo ibedelay xataa dadka mucaaradka kamid ah Cabdishakuur markii la warsadii hal shay positive ah oo Farmaajo adka sheegaas may
Sheeg waaye.
Sheegi.
May sheegi.
Musuq maasuq dhan kasoo horjeeda dhahay Farmaajo, mana laka tilmaamo dhahay Farmaajo $1 kahay sidii mal dhahawa dhahay kaasa positive ka sii. Marka saas dartiya ansaxay Farmaajo kasta saas ba.
Ninka laadarka ahay.
4 sano damba hataa usule la doorade isagana iswareeritaan tartiib.
Marka ma taas lan baahan yahay feedbackaas. Marka hadda may hal ee lata macnaha arrintan may kas afjaramaas lata, inkastoo wadanka Soomaaliya eed iyo eed hadallo far badan iyo sakaweeroyan weli barnaamijkan inta le maka akaada doonya weli waxyaabo badan ninsa socdan war badan weli kas dhahweeroy hega weli may arrinta qasanta, laakiin hadda xaaladan la rooga hadda macna may ka cabiraas lata macna ante inka bi hoobadaas arrinta Farmaajo lamadi sano balaska haysada ad kastay ina macnaha ka darsad koro iyo ma ka darsad koro arrintan baba taaganta. Baarlamaankana may la dhahay qalad ba suubi baa la dhahay kastay, macnaha waa hay'addan ka sareeyti dalka oo macnaha dejiyayti sharciga ina galada suubati la dhaho.
Hadda dadkii saas dhahooya waa dad oo Dad rabaayna dowladnimada Soomaaliya ina hor dareerto waaye, waayo wadanka wadan walba markii fiirito dunida caalamka adduunka markii fiirito wadan kastaba markii madaxweynaha iyo mucaaradka ama dowladda iyo mucaaradka markii isqabsadaan inta badan ay dhexdhexaadiyi ee baarlamaanka.
Kenya way.
Baarlamaanka walka sareey Ma jirto waay.
Ma jiro.
Marka haddii laisqabsado laisjijiido meel lan nagadawa la rabo, fahamtay? Haddii labo islaam isdoodo, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam may ka dardaaramay kutaabka nagada, fahamtayna? Marka haddii oo dowladda Soomaaliya mucaaradkii iyo dadkii isjijiidka wadaayay haddii isdooda may la rabe meeli lan nagad fadi ina baarlamaanka ahaado, baarlamaanka wixii gooyo ina laka qanacsanaado ilan baarlamaanka baarlamaan oo Farmaajo leh
Inka dari way
sodooradii ma ah baarlamaanka roogo.
Saasa lan dhaliiloys.
Maya, baarlamaanka rooga baarlamaan Farmaajo sheendhidii wa waa maya.
Usu dooranaha ma aha Maya.
Maamul goboleedkan, maamul goboleedyadan hadda kasoo horjeedan dowladda Soomaaliya ee Puntland iyo Jubbaland naftarsho iya kamid ah dadkii oo baarlamaanka kamid ay, fahantino?
Qolodi.
Markii iyo lasoo dooradi ka bacdi le madaxweynaha Farmaajo iyo leeba dooradan iyo leeba sheeneen.
Oy. Iyo leeb ansixiyeen.
Usuma sheenen iyo sheenen kastay.
Iyo sheena.
Marka sember may la raba horta in aad ka qanacdo qofka aad hagajeysati, akin xumaado akin faylahaado, in aad ka qanacdo lambaahan mumaahini hal qalada suub hataa haddii qalad suubiyan maba ana maila aad inaa qalad suubiyan ka saxsan yahay, waayo ijiid aan ku jiido gacmo daalis way, fahantay? Marka xataa haddii suubiyan hataa qalad ina iyo wixii qaladkii iyo suubiyan inaad ka qanacsanaato iyo lambaahan, fahantay? Waayo hadda dadka mucaaradka lakiin sheego haddii badato toddoba ama sideed way, fahantino? Laakiin baarlamaanka waa 200 iyo dhowr way, 200 iyo dhowr iyo 10 ruux ay badan marka adala ka sheekay.
200 dhowra badan.
Marka labadaas boqol ruux ama 180 ruux oo ogolaatay in arrintan saan la kaxaliyo iyo 10 ruux ka horkoy kartay, Ilaah baa kugu dhaarshay.
Maya way.
Waa maya jawaab.
Laakiin intaasa macnaha macquul wal macquul ay ka dhikoyan dadka Soomaaliya.
Marka nimankan oo beesha lixaad la dhahoy ama beesha caalamka la dhahoyna, haddayba Soomaaliya isku duroosho la urugaya dadka Soomaaliya ka dareer waysanta iyo way. Hadda marka may la saadaasha may inta un hadda oo hadda rabno inaanu saadaalino may dhikaraade taas rabno Inaanu saadaalino ama qiimeeno, wali dhikaraado.
taas way. Wali dhikuraado way macnaha wali lan baahan yahaa.
Marka Farmaajo iyo dowladis weerar oo dhinac kasta la kahaayo, gudaha iyo dibaddaba. Marka weerarka gudaha horta iska reebi us ya safaylen iska reebi, waayo Khayre iyo Xasan Sheekh kulli iyo Cabdishakuur ismalaagen mudaaharaad iyo baasukiyaal sagaaladan la roorsiiyey. Marka tii gudaha horta meela iska saari usub, tii dibadda unba hadda daranta. Tii dibaddana waa tii usu dadaal dheer usu hadda ka bixiyooy way oo usu unbahi Congo oo kadibna laka dabase
aranta ilaa iyo Ethiopia ta dhanga maroyta shir jaraa'id laka qabada sidii aranta macnaha lan.
Marka dadaal dheer iyo weydiyo usu xulufaysiya weydiyoye garawa weydiyoy si us taageeran ka helo lamadan sano oo banaanka ah. Marka banaankana dadkii haddaay Soomaaliya dudumisho ka shaqeeyaya inta badan awood ka leeyan wana ka badan yahay. Marka hadda unamay dhahaane Soomaalida iyo hadda talasan jeediyaan. Horta banaanka wal hadda oo natiijo oo fayle oo laka rajeeyoba iska yari, waayo meelib Soomaali seeto aragoytan nin kaliya dabagaloy.
Male.
Marka khayrba masugaas way, fahantay?
Sugaas.
Xataa haddii oo Farmaajo niyo koyo, hataa dadkii oo oorodiyo iyona ka daba kooyaan Farmaajo wali sheegoy beentis way iyo Farmaajo wixii is sheegoy marka walmaka jiro iyo dadkaas masaxaysidan iyo isgaalsinya waxaasa la waramay. Marka la diidan yahay horumarka iyo marka dowladnimada Soomaaliya baa laga soo horjeeda adaba aragoyta. Taas caddeen man baahanta, laakiin hal shay aan ka taliyaan Soomaalida, haddii naga to baarlamaanka, haddii naga to wasiiro iyo dhammaan shaqaalaha dowladda. Hadda dadkii hadda lantashadooy beesha caalamka dadkii la leeyahay hadda oo cunaqabateena la saaray Soomaaliya la dhahoy ayle la saaro la rabe dowladda iyo taageerayaashe. Marka labadan sano may la rabe cunaqabateyntaas ee beesha caalamka hadda xaadirkaanetay iyo damacsanta ina i saarto in la adkaysado, may la rabe adkaysi in la lahaado si dowladahaas indhiyarta iyo dowladahan kale ee oo hadda ka warhayna cunaqabateyn lan saare in adkaysidan inaad isin in adkaysatan. War dowlada may jirta 10 sano, 20 sano cunaqabateyn la kahayo, wana dadka mooyan dhagamooyan wana adkaysi leeyahay, iimaankuna isku sugooyan.
Dhagamooyan.
Marka Soomaalida haddii iyo iimaanku isku sugi waayan iyo adkaysada waayan lamadan sano, waxa waye dowladnimadiyo saasa laku burburiye waana aan ka dhamaadaas waay haddii la shalgado.
Waa ina ada macnaha adkaysi suubada ada macnaha wal walba lakoo suubiyo.
Ila mishaarkii lakasiyaaya lakoo goosadee laga dhahay adina hadaayaga mishaar le roogayte. Marka may la rabay mishaarka iyo danta guud ee dalka ina shalbiito la rabo.
Maya.
Mishaarka wal meelka aki leeway dhamaadee beri.
Dadkan mishaar keli ma fiiriyo, meel lahaay dal ma fiiriyoone, mishaara la fiiriyo.
Hadda wixii unuf saadaaliyooyin wali dhikaraada mahe. May dhikaraadahe in mishaarkii dowladda beesha caalamka siyayti ina la goosado. Haddii la goosadona iya may nagadaasi haddana inaa saraakiishii, xildhibaanada qaarsho, wasiirada qaarsho ina oo beesa lan sheego oo la gadado oo dowladnimadii heg lagu dumiyo. Taasa halis eta marka.
Ninka maya qaadada saas baa.
Marka may la rabaa 4 sano ba saamaytan dowladdan goodhe, 4-tii sano saamaytan asiin deeqdo, labadan sano adkaysi lahaada kasawara si oo doorasho oo Xur oo xalaal ah oo ninba codsho dhiibadow laka deer fadi. Taasaa sinka tali fadi, waayo nin 4 sano wal aamay 2 sano maka bah bah waayo. Haddii isan iimaan latan wayaa saadaasha dareerta horta gudaha Farmaajo meela saari dadkii nimankii Hawiyaha oo ka baaqeen dagaalna walaalasho Hawiiba aan baaqeen, laakiin may la rabe dadka dowladda ka jiran oo shaqaalaha dowladda doogan ma wada weliba shaqaalaha dowladda ina adkaysi iyo sabar lahaadan oo unturan dalsho andayna mishaarka iyo qaad jiraayo.
Insha Allah wali kusu kordhiisumoona kole barnaamijkayna dambiya ka dhegeysada doontaan haddii Ilaahay raali ka nagada. Aadan kamadsanta wariya mudka mayna siinkasa jeediyayna studio wing ee dalka Maraykanka, waa SPTV ga ama Native Somali TV. Kolen aragaan way ninkas kordhiismo adina wixii markaa fikirka aynana qoraalada ninka reb sidii anagana barnaamijyada kordhino iyo waxyaabahay kus kordhiiso muunan sikiin la wadaagno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.